Kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada mareegaha naxwaha af Soomaaliga oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qormadeennan maanta oo ah qormadii 33aad waxay noogu marti ah oo aynu qaab waraysi naxweed aynu kaga qaadi doonnaa, haddii Eebba idmo, macalinka weyn ee loo yaqaano Rashiid Soomaali. Marka maadaama mareegaha naxwaha af Soomaaligu uu yahay barnaamij aada u mug weyn, had iyo jeer waxa uu ku fiican yahay in waraysiyo iyo xogo caynkaasa laga raadiyo dadka aqoonta u leh naxwaha af Soomaaliga. Marka su-aasha koowaad ee aan weydiinayo ee marka ugu horeysa hordhaca ah ama isbarashada ah waxaan ku bilaabi doonaa: bal waxaad macalin naga siisaa warbixin kooban taariikhdaadii waxbarasho, halkaad ku dhalatay, dugsigii qur-aanka ama malcaamad qur-aanka ilaa heer jaamacadeed iyo hadda waxa aad qabato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kale oo aan maamuus leh oo aan u mahad celinayaa Mucalin Cabdiraxmaan oo igu soo marti sooray ama igu soo casuumay barnaamijkan TV-ga qaranka ee mareegaha naxwaha ama dhismaha af Soomaaliga. Marka hore magacaygu waa Rashiid Cabdi Muuse oo loo garan og yahay Rashiid Soomaali. Waxaan ahay macalin. Inta badan marka su-aashaa la weydiiyo qofka ee lagu yidhaahdo taariikhdaada oo kooban ama sooyaalkaaga, waxa uu ku gudbiyaa tiraab iyo hadal toos ah. Aniguse waxaan doonayaa inaan kusoo koobo sooyaalkayga meerisyadan tixda ah. 70 lagu daray 10 ay haldhiman tahay taariikhda weeyaan waalidkaygu tabiyeen tiradaydii dhalashada. Tusmadii aqoontiyo anigoon tacliin gelin tale eebbe weeye, tiirkii dowladnimo iyo taliskii jiraa dumay. Mar kaloo tukubihii lagu taagay gobonnimo, lagu taagay qarannimo, barashada tubteedii ugu biirnay toosoo tudhixiya ilaa sare ku tisqaadnay gobonnimo. Toorihii waxbarashada anigoo tubtiisii rabbi taabagelintii tabarkii macalinimo bare talaxtagiisii iyo training baan galay. Tiro aan yaraynoo 19 guyah afka tiigsigiisiyo murtisii tirmaysiyo tixda maansadeennaan toostoosiyaayo dhalin aan tilmaamiyo tookhaygu waa bare. Intaasi ayaa ku filan inay kala soo dhex baxaan dadku sooyaalkayga.
Runtii su-aasha koowaad waxa aad ku bixisay qaab suugaaneed oo aad ku sheegtay wakhtigii aad dhalatay, waxbarashadaadii iyo waayahaagii ama sooyaalkaagii ilaa hadda waxa aad qabato. Su-aasha labaad ee aan macalin Cabdirashiid aan doonayo inaan ku weydiiya waxay noqonaysaa: bal sharax kooban waxaad naga siisaa waxa uu yahay naxwaha af Soomaaligu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan kusoo dhowaado weydiintan, naxwaha af Soomaaligu marka la qeexayo waxaa la odhanayaa waa dhismaha iyo hanaaninta afku leeyahay. Af kastoo ka mid a afafka caalamku markii la qoray kadib waxaa loo dejiyey qaab barasho ahaaneed iyo sida dhismihiisa iyo ereyadiisa loo samaynayo si uu u sameeyo aqoon buuxda oo qofka la baraya si fudud u fahmi karo. Marka waa dhismaha iyo hanaaninta afku leeyahay. Taasi ayaynu kusoo koobi karnaa marka la doonayo in la qeexo waa maxay naxwo.
Su-aasha saddexaad ee aan ku weydiinayaa waxa ay tahay sumadaha qoraal ee af Soomaaligu, sumadaha qoraal ama calaamadaha qoraal ee af Soomaaligu guud ahaan waa imisa amase maxay u qaybsamaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weydiinta sumadaha qoraalka ama calaamadaha afku leeyahay guud ahaan afka Soomaaliga oo qoraalkiisii laga joogo 50 sannadood, marka la doonayo in sumadahiisa la sheego, guud ahaan sumadaha waxaa loo qaybiyaa laba sumadood: sumadaha shaqalka ah iyo sumadaha shibanayaasha ah. Waa ay kala badan yihiin oo inta badan shibanaha ayaa badan. Sida magaca ka muuqatana, shibane waa aamusane, shaqalkuna waa kii dhawaaqa iyo hadalka keenayay. Markaa shibanayaashu waxay ka bilaabmaan ba, waxaanay ku dhammaadeen ya. Shaqaladuna waxay ka bilaabmaan a, waxaanay ku dhammaadaan o. Sidaa darteed waxaa la odhan karaa sumadaha afku waa shaqal iyo shibane. Taasi kuwaasa markaa weydiinta warcelinteedu.
Allah u naxariistee abwaankeennii weynaa ama macallinkiinii weynaa ee ahaa cilmi baadhaha luqadda af Soomaaliga, Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya, Allah u naxariistee, waxa uu leeyahay sumadaha af Soomaaligu waa 32 sumadood. Fikiro kale ayaa iyaguna odhanaya yacni sumadaha iyo calaamadaha af Soomaaligu marka laga tago calaamadaha ama sumadaha soo noqnoqda waa 23 sumadood. Labadaa fikradood sidee ayaad u kala aragtaa?
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Weydiintaasi ah sumadaha afka ee aqoon ahaan ama Gaariya, Allah u naxariiste, oo yidhi waa 32, waa isugeynta shaqalkii iyo shibanihii.
Shibanihii.
Markaa shaqaladii af Soomaaliga waxaa laga dhigay shan gaaban iyo shan dheer oo waxay noqonaysaa 10, halka shibanayaashiina laga dhigay 22 oo ay noqonayso ba ilaa ya oo noqonaya 21, iyo hal kale oo qarsoon oo loo yaqaano firgin ama hakaduleed, kaasi ayaa ka dhigaya 22. Markaa 22 iyo 10 ayaa la isu geeyey oo waa 32. Taasi waa qoraalka markii ugu horreeyey ee la dejiyey. 32-kaasi ayaa aqoon ahaan iyo sumad ahaanba loo qoray, ardaygana sidaas ayaa muddo lagu soo barayay. Waxaana u marag furaya Gaariye oo markii la qoro qoraalka far Soomaaliga la hirgeliyey, maansadii uu ku soo dhaweynayey ama tixdii loo yaqaanay Tanaad, waxa uu sheegayaa markaasi isagoo la hadlaya qoraalka farta laftiisa: 10 shaqal ku geeraar, shibanaha ku taakuli, 30 tirada dhaafsii. Marka waxa uu sheegaya inay 32 tahay.
32 tahay.
Waxaa maragyo markhaati u noqonaya isaguna sidoo kale nin abwaan ahaa ee la odhan jiray Cabdalla Raage ayaa qoraalka afar Soomaaliga markii la soo dhaweynayey waxa uu ku sheegay tixdiisa: 22 aamustiyo shaqal irmaaneeya.
Irmaaneeya.
Markaa 22 aamusta waa 22 shibane iyo shaqal irmaaneeya oo tobankiya, 32-ka saasoo ugu marag furaya.
Irmaaneeya.
Aragtidan ka duwan ee aad sheegtay ee dadka qaar ay qabaan, ama gaar ahaan aqoon-yahanka dhismaha afka dejiyey ee qoray ee Maxamed Xaaji Xuseen Raabi, waxa uu ku soo ururinayaa sumadihii inuu leeyahay shaqal iyo shiban marka laisku daro waa 23. Marka waxa uu ka tegey shaqaladii, waxa uu leeyahay shanta dheer haddii laga tago waxa inagaga filan shanta gaaban.
Shanta gaaban, sax.
Halkaasi marka shanta la dhigo, 21-kii muuqday ee shibanayaasha ahaana waxa uu ka tegayaa sumadaha labada sumadood ka kooban sida kha'da iyo sha'da iyo dha'da.
Iyo dha'da, sax.
Saddexdaa marka laga reebo, halkaana 18 buu soo reebayaa. 18 iyo 5 buu sugayey, 23.
23.
Isaguna taasuu qabaa. Marka afafka caalamka qaarkood markay laba xaraf iska daba dhacaan, dhawaaq ka duwan kii hore ayay sameeyaan. Isaguna taas waafaqsan yahay. Hase ahaatee, maadaama qoraalkii uu yahay far Soomaaligu 50-kaa sannadood laga joogo weli wax ka dhiman yihiin qoraalkiisa, aragtida mid waliba qabaa dadkiisa waa lagu qancin karaa. Isla qaadashada ayuunbaa muhiim noqon doonta.
Marka sumadda 32aad waa firgin baa tidhi.
Sumadda 32aad waxay raacdaa shibanaha.
Sax.
Markaa shibanuhu 21 muuqda iyo midh maldahan weeye oo waa firgin.
Sax.
Haddii la doonayo in la qoro imika tusaale ahaan go'aan, ga'da waxa ku xiga o, Dabeedna firgin baa la dhigayaa waxa ka duleeda labadii aabaa la dhigayaa.
Sax. Dhigaya.
Firgintu shaqada ay qabataa waxa weeye inay shaqalada tiradoodu ka badan tahay laba ama shaqalo kala duwan inay kala soorto. Kala sooridaasay ku biirtay in laga ka mid noqoto shibanayaasha. Marka firgin baa la odhanaya taa 22aad ee xagga shibanayaasha.
Macalin Cabdirashiid, maxay ku kala duwan yihiin erey, ereyo iyo ereyeyn?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan kusoo dhowaado weydiintaas, warcelinteedu waxay noqonaysaa marka la leeyahay erey, guud ahaan ereyada afka saddex ayaa laga dhigaa af Soomaaliga naxw ahaan. Waa erey magac ah, erey fal ah iyo erey qurub ah.
Oo laba, saddex.
Kala duwanaanta erey iyo ereyana, ereyaduna waxay ka kooban yihiin wax ka badan hal erey oo isu tegey ayay noqonaysaa. Ama erey marka la qeexayo marka u horeysa waa xarfe isu tegey oo sameeyey dhawaaq macna gudbin kara.
Sax.
Haddii la yidhaha ereyeyntuna waa cilmiga barashada ereyada afku leeyahay.
Ereyada.
Ereyada afku cilmiga uu leeyahay ayaa loo yaqaanaa cilmiga ereyeynta ama aqoonta ereyeynta.
Cabdirashiid, erey macnihiisa marka la doonayo waa la ereyeeyaa. Yacni erey ayaa la doonayaa macnihiisu waxa uu yahay waa la ereyeeyaa, ama waxaa laga raadshaa qaybaha suugaanta. Erey baa macnihiisa waa la ereyeynayaa. Ereyeynta haddii waxba laga fahmi waayo waxaa lagu raadshaa ama waxaa ereyga laftiisa laga raadshaa qaybaha suugaanta. Marka bal sharax iyo tusaalayaal naga sii sida wax loo ereygaa loo ereyeeyo, ereyga macnihiisa marka la doonayo in la ereyeeyo iyo ereyga laftiisa in laga raadsho suugaanta.
Taana haddii aan kusoo dhawaado Cabdiraxmaan, waxay noqonaysaa marka la sheegayo ereyeyntii ama ereyga laftiisii, waxaynu u kala dhambali karnaa ereygu af Soomaali ahaan inuu noqonayo afar qaybood. Mid waxaa loo yaqaanaa erey lafeed, oo waa ereyga salkiisii ama waa hal erey, sida haddii la yidhaahdo imika balli ama bare ama doog ama caws kaa doontaba dheh, kaasi waa erey lafeed oo waa hal erey. Waxaa jira kuwa loo yaqaano erey lakabeed oo ka kooban laba erey oo isu biiray, dabeedna marka dambe sameeyey macno, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan haddii la yidhaha gaari dameer, haddii la yidhaha gaashaanqaad, haddii la yidhaha hubqaad, iyadna waxaa loo yaqaanaa erey lakabeed oo waa ereyo laba ka kooban oo isu biiray.
Haye.
Sidoo kale qaybta saddexaad waxaa jira waxa la yidhaahdo erey ladaabeed. Waa erey laba jeer oo isku mida soo noqday. Tusaale ahaan haddii la yidhaahdo cadcad, ama la yidhaahdo goosgoos, ama la yidhaahdo gorgor, ama la yidhaahdo gurgur, kuwa noocaas, ama la yidhaahdo nacnac, ama la yidhaahdo kackac, kuwa noocaas waxaa loo yaqaanaa erey ladaabeed oo waa ereygii oo laba jeer lagu dhawaaqay.
Soo noqdo.
Qaybta afraad ee ereyga aynu sheegaynaa waxaa loo yaqaanaa erey lamaaneed. Ereyada lamaan oo inta badan marka odhahdii iyo hadalkii dadka lala wadaagayo laba erey oo isu xarafa oo u dhexeeyo xidhiidhyaha iyo ayaa la adeegsadaa.
Sax.
Tusaale ahaan haddii la yidhaahdo madax iyo mijo, haddii la yidhaahdo xiniinyoole iyo xaawaley, haddii la yidhaahdo gar iyo gardarro, haddii la yidhaahdo dhiig iyo dhaqan, haddii la yidhaahdo kuwa noocaas oo kale oo tin iyo cidhib, haddii la yidhaahdo jiib iyo jaan, haddii la yidhaahdo laf iyo lud, haddii la kuwa noocaasna waxaa loo yaqaanaa erey lamaaneed oo waa ereyada lamaan ee af Soomaaligu leeyahay.
Sax.
Afartaasi qaybood ayay noqonaya erey marka la yidhahdo. Marka la adeegsanayo ereyeyntuna waa ereyadii oo isu tegey oo sameeyey odhaah ama macno la garan karo markaa gudbinaya, taasaa la odhanaya. Marka waa ereyeyntii afku lahaa.
Marka suugaan laga doonayo ereygiina, ereyga laftiisa markaa suugaan ahaan in laga soo saaro macnihiisa, yacni lagala soo baxa.
Dhiggiisa lagala soo baxo suugaanta, taasi waxay noqonaysaa marka la adeegsado ereygan macnaha uu leeyahay ee uu goobtan ugu jiro.
Haa.
Marka ereygii wuxuu noqonayaa erey fal ah, ama wuxuu noqon karaa erey magac ah, ama wuxuu noqon karaa erey qurub ah oo aan iskii macno u samayn karin ilaa uu odhaha dhex galo, kuwa kale uu la falgalo mooyaane, oo kuwaas macno ku sameeya isaguna.
Sax. Qurba, sax. Ilaa kuwan kale mooyaane. Sax. Ardayda dugsiyada sare Ee Somaliland sidee ayay ku yihiin baad u malaynaysaa, maadaama macalin aad tahay dugsiyada sare wax ka dhiga? Maxay kula tahay ardayda dugsiyada sare naxwaha af Soomaaliga sidee ayaa ay ku yihiin, yacni taya ahaan xagga fahanka marka la yidhaahdo?
Marka la eegayo ardayda dugsiga sare iyo guud ahaan ardadeennuba, kuwa asaasiga dugsiyada hoose iyo dugsiga sareba, aad bay afka ugu liitaan maanta marka loo eego. Arrimo badan baa taasi sabab u ah, oo habka magaalaysanka iyo magaalooyinkii waxa uu meesha ka saaray ereyo badan oo beriga hore la adeegsan jiray. Dabeedna shay kasta ama agab kasta oo inoo yimid, macnaha uu inoogu yimid iyo ereyga uu siduu kusoo degay ayuunbaa marka dambena loo adeegsadaa. Taasi waxay keentay ardaygii in ereyo badan ay ka lunsan yihiin. Qaybta se ugu sii daran ee ugu adag ardayda dugsiga sare waa qaybta naxwaha iyo dhismaha, oo la doonayo ardaygii in dugsiga hoose dhexe ama dugsiga asaasiga in si wanaagsan looga soo dhiso. Waxaad arkaysaa marka la weydiinayo ardaydii weydiimo, iska daa dugsi sare eh, ardayda jaamacadaha ayaa marka lala yeelanayo waraysi ee la yidhaahdo ugu horeyn waxa aad noo sheegtaa waxbarashadaada iyo jaamacadda heerka aad ka marayso. Ardaygii waa kanoo wuxuu sheegtay sanadkii saddexaad ee jaamacadda inuu ku jiro. Markaasaa la odhanaya, waxaanu ku weydiinaynaa shaqalada af Soomaaliga waa imsa? Ardaygani maba kala garanayo shaqal iyo shibanaba, waana jaamici.
Shibane.
Taasi waxaan u aqoonsaday inuu yahay dee jaamici akhrisamaan.
Sax.
Marka arday aan shaqal iyo shibane kala garanayn muxuu dee jaamacad ku sheegan karaa? Markaa ardaygu markuu afkiisa ka dhismo ayuu afafka kalena ka dhismi karaa.
Ka dhismi karaa.
Qofo inta uu afkiisa ka yaqaano ayuu afaf kale ka yaqaanaa. Taasi ayaan aaminsanahay. Marka aad bay ugu hooseeyeen ardaydu afka, gaar ahaan dugsiga sare iyo guud ahaan dugsiyada oo dhanba.
Macalin Cabdirashiid, sidee ayaad u aragtaa meerisyada naxwaha af Soomaaliga ee ka baxa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland? Sidee ayaa uu kuula muuqdaa? Bal sharax kooban naga sii sida aad fikir ahaan u aragto meerisyada naxwaha af Soomaaliga ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxa.
Aad baad mahadsan tahay, macalin Cabdiraxmaan. Barnaamijkaasi naxwaha af Soomaaliga ee ka baxa TV-ga qaranka iyo guud ahaan TV-ga qarankuba waa ay ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi diyaarintiisa, waayo bulshada wax badan buu ka tarayaa. Marka ardaygii TV-gii qaranka uu soo hoos fadhiisto ee uu dhagaysto, wuu fahmi karayaa in dhismaha iyo naxwaha la barayaa uu waxtar u leeyahay. Marka wax tar badan ayuu leeyahay. Dabeedna in halkaa laga sii wado oo dabeedna si taxano ah uu barnaamijyadaasi u baxaan naxwaha af Soomaaligu, oo looga soo bilaabo ardaygii shaqal iyo shibane, dabeedna marka dambe loo sii gudbo ereyeyntii, marka dambe loo sii gudbo odhaahdii. Halkaasi marka laga barayo waa aqoon badan oo uu u baahan yahay ardayda xaafaduhu inay TV-ga qaranka la socdaan. TV-ga iyo macalin Cabdiraxmaanba way ku mahadsan yihiin bandhiga barnaamijkaas.
Macalin Cabdirashiid, innaga oo ku jirnaa isla gebagabada barnaamijka meerisyada naxwaha af Soomaaliga, su-aasha ugu dambeyseen ku weydiinaynaa waxay noqonaysaa: maxaa tala ah ama maxaa tale iyo tusaale ah ood u soo jeedin lahayd dadka ku daawanaya?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Weydiintaasi warcelinteedu way ballaadhanaysaa, oo haddii la yidhaahdo bulshada ku daawanaysa maxaad kala hadli lahayd, wax badan oo lagala hadli lahaa way jiraan. Laakiin marka aynu doonayno inaynu ku eekaano weydiintii ku saabsanayd dhismaha afka iyo naxwaha, waxa aan kula talin lahaa dadka i daawanaya in TV-ga qaranka, gaar ahaan barnaamijkaasi mareegaha naxwaha af Soomaaliga ee dhismihiisa, inay ubadkooga ku barbaariyaan, ubadkii ay daawadaan, ay fahmaan, kadibna aqoon badan ay ka kororsadaan. Marka waa barnaamij loo baahan yahay, wuxuu joogaa madashiisii iyo meeshiisii uu ku habboon yahay. Markaa barnaamijka in laga ballaariyo heerkaa uu taagan yahay mooyaane inaan hoos looga dhigin. Dadkana waxaan kula talin lahaa markaa daawadayaasha inay ku xidhnaadaan, ubadkoogana ku xidhaan oo ay la socdaan dhismaha afka. Isla markaana waalidiintu waa inay ubadkooga ilmaha kala qayb qaataan afkiisa, ilaan afkii wada leeyihiin labadoodiiba uu ka dhexeeyahay. Marka inay kala qayb qaataan iyadna waa arrin meesha ku jirta. Intaas ayaan koobi lahaa taasina.
Barnaamijka naxwaha af Soomaaliga ama meerisyada naxwaha af Soomaaliga halkaas ayaa aan ku soo afmeeraynaa. Waxaa qormadan igala qayb galay macalinka weyn ee Rashiid Cabdi Muuse oo ku magac dheer Rashiid Soomaali. Waa soo diyaarintii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi, waa duubiddii Cabdilaahi Axmed Aar. Waa farsamadii Cabdiraxmaan Maxamed iyo bahdii telefishinka qaranka oo idin leh sidaas iyo isma ilowno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.